Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay magaaladaasi ay ka socdeen barakac xoogan kadib markii xalay uu fatahay webiga Shabeelle ee mara halkaasi. Sawirro lasoo qaaday ayaa muujinaya dad naftooda iyo maalkooda kala baxaya fatahaadaha uu webiga Shabeelle ka sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, xilli biyaha ay kusii baahayaan xaafado hor leh. Xaafadaha ugu daran ee fatahaadu ku dhuftay waxaa ka mid ah xaafadaha kale ah Kooshin iyo Holwadaag ee magaalada Beledweyne, sida ay tilmaameen goobjoogayaal la hadlay warbaahinta. Dadka badan 10,000 ayaa la tilmaamay in haatan ay ka carareen guryahooda, ayna jiraan sidoo kale dad ku go'doonsan fatahaada webiga.
Runtii waxaan ku boorinayaa dhammaan shacabka magaalada Beledweyne inay ka farajignaadaan fatahaadaani. Dhammaan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku boorinayaa inaad ka farajignaataan dhammaan biyahan fatahaadda. Runaantii biyo aad u fara badan ayaa maanta la kulannay.
Dadka barakac baa ku jiro, dhammaan waa la wada cararayaa, meel loo cararana la garan maa. Qofka waxaa la rabaa inuu Ilaahay u noqdo, istikfaar la yimaado, amarkii Ilaahay baa shaqaynaya. Qofka maanta adduunyada ku nool, Rasuulka sala Allahu alay wasalam maalintii wuxuu Ilaahay u toobakeeni jiray 70 jeer iyo wax ka badan. Maanta annaga makhluuqiin baa nahay, dembigeenna hore, dembigeenna dambe Ilaahay midna nalama cafin. Marka waxaa nalaga rabaa inaan Ilaahay u noqonno, maalintii 100 jeer in ka badan istikfaar aan la imaano. Waxaan waa biyo, waa makhluuq Ilaahay baa abuuray, annagana Ilaahay baa na abuuray. Dhammaanteenna marka inaan Ilaahay isku xidhnaa la rabaa. Dhammaan qofkeenna baahan qofka kale uu naxariisto.
Leebow dad ku go'toonsan ayaan rabnaa inaan doomo u xirxiranno oo aan isku dayno inaan soo badbaadino. Ilaah wax badbaadiye.
Wararka hadda laga helayo gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xaafado horle ay sii gaareen biyaha webiga Shabeelle, ayna xiran yihiin badanaa goobaha ganacsi, walow meelaha qaar ay jiraan oo furan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.